Gooyadiina daysaye. Goormaan libanay, goormaan ladnaanay, gooyadiina daysaye. Goormaan lumanay, goormaan libanay.
Maanta waa maalin weyn, waa ciid. Waxaan leeyahay hambalyo meel walba ay Soomaali joogto.
Keeniye ciid wanaagsan.
On this special day, Somali Canadians have two reasons to celebrate, and my friend Prime Minister Justin Trudeau has a message for you.
Happy Somalia Independence Day and happy Canada Day to Somali Canadians. I hope you have a wonderful day celebrating with your loved ones.
Kulligiinna waxaan ii rajaynayaa maalin farxad ah oo loo dabaaldegayo maalinta Canada iyo 1da Luulyo oo ah maalinta xornimada waddanka Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato.
Waxa ay ku beegneyd 1da Luuliya xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay ka qaadatay xorriyadda gumaysiga 1dii Luuliya 1960kii, waxaana lagu qabtay xaflado kala duwan oo ku aadan xuska sanad guuradii 60aad meel walba ay joogto Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiin, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo marti sharaf kale iyo xildhibaano, fanaaniin, wariyaal.
Luuliyoy luul aryaa waa.
Mudanayaal iyo marwooyin, welina waa halgamaynaa, waa soconnaa, waa wadaynaa. Yaa horraysiyo dambaysaba horseed heeganaan nahay. Su-aal bay su-aal.
Xarawow, caawa maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa wax badan baan soo taagnaa.
Haye.
Habeen aad u qurux badan baan aan dareemayaa.
Habeen aad u qurux badan.
Qurux badan.
Markaad isu egtay habeenkiiyo duqnimadaada ka war.
Waxaan leeyahay allow yaa xoogaa iyo kuugu dara.
Waa mahadsan tahay heestii.
Kursi iyo balaayo iyo ka daba carar iyo siyaasad waa ku nooga. Siyaasaddayda waxay ku ekaatay xaafadayda iyo kursiyarahaas ma arkee.
Oo annagu goor
Goortaan ku daalo wax daneeyo waayaba daaban idhaahdaa, misna waxaan dareemaa, misna waxaan dareemaa inay deedhila tahay. Markaasaan dabuub gabay tixa igu darsoona dib u soo cusbeeya, deeyarta u tilmaamaa dalka horumarkiisiyo waxay dowladnimo tahay.
Meel walba ay Soomaali joogto waxaan leeyahay hambalyo. Allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan annagoo caafimaad qabna aan uga soo qayb galno 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay koonfur xornimadeedii ka qaadatay gumaysiga Talyaaniga, ayna la midowday walaalahood waqooyi oo iyagana ka xoroobay gumaysiga Ingiriiska. Waxaa la soo maray halgan dheer lagu raadinayo xorriyadda. Dad badan baa ku dhintay, dad badan xoolahoodii ku waayeen, dad badan xabsay u galeen, dad badan waa u dhibtoodeen. Intii dhimatay aan u duceyno Ilaahay inuu siiyo naxariistiisii iyo jannadiisii. Inta nool sida hooyo kale halkan ee muujisay ee inay haysato aqoonsigii SYL-ka, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri ha ku siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Oo aan shalay ka qayb galay inaan daah furno ama aan xariga ka jarno isbartiibadii Muqdisho Stadium oo muddo xirnayd oo ahayd goob dagaal ahayd. Xaqiiqatan goobtaas waxaan bilownay in aan ay noqoto goob cayaar oo dadku ay ku tamaashleeyaan, ay ku cayaaraan. Markii aan nimid oo nala doortay oo la'aanteed aan waxba la qaban karin, haddii laisku dayana meel fog aan la gaari karin. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow oo isagana qayb ka ahaa yaa tiisii u timid ay cadowga halkaasi ay ku dhibaateeyeen iyo wacyigelin shacabkeenna oo aan isku xidhanno shacabka iyo dowladdooda aan isku xidhanno. Insha Allah intaas in ka badanna waa gaaraynaa hadduu Eebbe yidhaahdo, haddaan wada jirno oo aan wada shaqaynno oo garbaha isqabsanno iyo gacmaha isqabsanno, waana guulaysanaynaa. Ummaddeenna waa guulaysanaysaa, dalkeenna waa guulaysanayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, mar kale bismillaah. Wax allaala iyo wuxuu gobol soo maray isagaa fadhiistay, wuxuu ku guulaystay inuu la kulmo maqaamkii madaxtooyada, matalaadii gobolka Banaadir. Waa nasiib badan yahay. Aniga ruuxaygu ma nasiib.
Ya Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujuufa, Dulqaad Media.
Heesuhu warmadaaseen.